Wuxuu sheegaya waxba kama jiraan. Si hadalkiisu qiimo u yeesho oo qalb ilal qalb dadka uu ula hadlo, waxa fiican inuu isagu horta wax sii yar bixiyo. Markuu isagu sii bilaabo kadib, dadka si fiican buu ugu odhan karaya, "War Ilaahay ka yaaba, wax la baxa." Waa uu soo fuliyey moogta. Wakhti aynu nidaamina markaynu leenahay, waa inuu wakhtigayga ku ekaado un intaan ka gaadhsiiyeba. 10-kiiyo barhka ilaa 11-kiiyo rubuc baan lahaa, 45-ka mirir. Hadda markaa waxaa ii hadhay wax aada u kooban. Intaa ii kooban, 5 daqiiqo hadday noqoto, shantaas baan ku salaynaya insha Allahu tacaala. Waxaan tilmaami doono koley dadkuna warka gaaban baabay iska jecel yihiin. Khayrulkalaami maa qalla wadalla. Waxaa ka dhex baxaya sharaxii iyo faahfaahintii iyo halkanaad iyo halkanaadii baa ka dhex baxaysa. Marka insha Allahu tabaaraka watacaala aada iyo aad baynu u soo ururin doonaa. Mowduucani culays weyn buu leeyahay, walaalayaal. Mowduuca ah wakhtiga iyo in laga shaqeeyo oo wakhtiga laga faa'iidaysto wuxuu u baahan yahay ugu yaraan dee courses dhan baa lagu bixiyaa, lix toddoba xiisadood buu u baahan yahay, halka aynu inagu 20 mirar doonayno inaynu wax ka tilmaamno. Marka waxaynu odhan karnaa muqadamadiisaba ma dhaafi karaynaba. Waxaa markii hore la isweydiiyey erey bixinta ugu habboon ee lagu cabiraa waa maxay? Marka jaamacaadka caalamku markii hore waxaa la yidhi tandiimu lwaqti ha la yidhaahdo. Haddana markii daraasaad lagu sameeyey ee cumq si weyn loogu fiirsaday, waxaa la yidhi waa khalad, waayo tandiimul waqti lama odhan karayo oo Ilaahay baaba nidaamiyey tabaaraka wa tacaala. Wax ka daqiiqsan oo ka nidaamsan waqtiga maba jiraba. 24 saacadood, saacad waliba waa 60.